Ciidamada milatariga dalka Itoobiya ayaa gudaha u galay magaalada Alamata oo ku taala koonfurta gobolka Tigreega, xilli TPLF ay ka baxday deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, ayna ku dhawaaqday xabad joojin rasmi ah. Dhanka kale, xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ganafka u daruuray warka ka soo yeedhay fallaagada TPLF ay kaga baxeen deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, waxayna sheegeen in TPLF ay la kulantay jab xoogan oo ay ku qarinaysa tilaabadan hadda ay qaaday. Halkani waa Maanraac TV, taariikhdu waa 21-dii bisha Disembar sanada 2021-da. Haddaad nagu cusub tahay, haylaawin inaad subscribe garaysa lana wadaagta saaxiibadaada. Mahadsanid. Wararka naga soo gaadhaya furimaha hore ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in milatariga federaalka Itoobiya ay gudaha u galeen magaalada Alamata oo ah goob lagu muransan yahay kuna taalla koonfurta gobolka Tigreega. Tilaabadan ayaa haddii ay dhab tahay noqonaysa markii ugu horreysay ee ciidamada dowladda federaalka Itoobiya daacadan u ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay dib cagaha u saaraan aagga gobolka Tigreega oo xagaagii lasoo dhaafay ee isla bartamaha sanadkani ay fallaagada TPLF faramudux kaga soo saartay. Xoogaga Tigreega ayaa markii ay ka baxeen Amxaarada iyo Canfarta rajaynayay in la gaadho xabad joojin. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo waraysi siiyey idaacadda BBC da ayaa dalalka adduunka ugu baaqay in xukuumadda Addis Ababa lagu cadaadiyo siday u aqbali lahayd wadaxaajood nabadeed oo lagu soo afjarahayo dagaalka halakeeyey dalka Itoobiya, laguna waayey kumanaan ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya iyo shacabka dalkaasi. Gelitaankan ciidamada militariga Itoobiya ee magaalada Alamata ayaa imanhaya xilli TPLF ay ku dhawaaqday xabad joojin ayna kala baxday ciidamadeedii ku sugnaa deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, kadib markii ay sheegeen inay doonahayaan in xalka Itoobiya lagu soo dabaalo hanaan wadahadal. Dhanka kale, xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa ku gacan saydhay go'aanka ay soo saareen mucaaradka Tigreega ee ay kaga baxeen gobolada deriska leh ee Canfarta iyo Amxaarada, ayna ku doonayaan in xabad joojin iyo wadahadal lagu soo afmeero dagaalka qaatay 13-ka bilood. Waxaan hadda dhammaystirnay ka bixitaanka ciidamadeenna ee gobolada Amxaarada iyo Canfarta, waxaana doonaynaa in xabad joojin iyo wadahadal lagu soo afmeero dagaalka, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka Getachew Reda. Labada lama filaanka ah ayaa dhabbada u xaadhi karta xabad joojin laga gaadho dagaalka qaatay 13-ka bilood una dhexeeyey fallaagada TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya. Waxaan ku kalsoonnahay in ficilkeenna geesinimada leh ee ka bixitaanka uu noqon doono bilowga nabadda, ayuu qoray Debretsion Gebremichael, madaxa fallaagada TPLF ee dagaalka khadhaadh kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Hase yeeshee, afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Billene Seyoum ayaa ku gacan saydhay ku dhawaaqista mucaaradka, kuna qeexday mid lagu qarinhayo guuldarooyinka militari ee soo gaadhay fallaagada TPLF. TPLF waxaa ku dhacay khasaarooyin waaweyn toddobaadyadii lasoo dhaafay, sidaas darteed waxay sheegeen inay dib xaalad dagaal oogu gurteen ayna ka baxeen deegaanka Canfarta iyo Amxaarada, balse taasi waa waxba kama jiraan. Weli waxaa jira qaybo ka mida gobolada Amxaarada oo ay joogaan, sidoo kale furimo kale ayay isku dayhayaan inay ka furaan dhanka Canfarta. Arrintanna waxay ku qarinhayaan guuldarooyinkii soo gaadhay ee dhabkama aha TPLF inay joojisay xabad joojin, ayay tidhi afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Billene Seyoum. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka falcelisay go'aanka Tigreega, wuxuuna afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dowladda Maraykanka Ned Price sheegay in haddii la xaqiijiyo dib u gurashada TPLF ay tahay arrin wanaagsan, soona dhoweynaysa xal waara oo laga gaadho colaadda dalka Itoobiya halakaysay. Waa arrin aan ku baaqaynay, waxaana rajaynaynaa inay albaabada u furi doonto diblomaasiyiin fara badan si xal looga gaadho colaadda Itoobiya, ayuu yidhi afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Waraaqda uu u qoray Qaramada Midoobey hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo ku baaqay in hawada gobolka Tigreega laga dhigo aag ka caagan duulimaadyada, dhanka kalena lagu soo rogo cunaqabatayn dowladda Itoobiya iyo xulufadeeda Eritrea, iyo in la dejiyo habkii ay Qaramada Midoobey ku gaadhsiin lahayd cunno iyo daawooyin gobolka Tigreega, ayuu yidhi. Qaramada Midoobey ayaa horay ugu eedeysay dowladda federaalka Itoobiya inay ku soo rogtay xayiraado waaweyn gobolka Tigreega.